يا لا يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب.
Daawadayaal, saakay waxaynu safar u nahay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa iga dambeeyo waa gaadiid ay saaran yihiin xerta daaluw cilmiga ah ee Jamaacatu Nuur. Halkanna waa xarunta markaska Ribaadu Nuur oo ku taal xaafadda Alcadaala ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Jamaacadan halkan saakay ka tegaysa una socda degmada Warshiikh waxaa hogaamiya caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi, kana yimid dalka Kenya, gaar ahaan Makina Road. Shiiqa ayaa u yimid inuu ka qayb galo siyaaradii caalimka weynaa Sheekh Cabdi Celi oo sannad kasta xilligan oo kale ay ka dhacdo degmada Warshiikh. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa safarkeena iyo warbixin ku saabsan sida ay u dhacayso siyaarada Sheekh Cabdi Celi. La socod wanaagsan.
من ذوي المزية وأمه ذات سعدية وقد أرضعته سعدية بإذن رب المشرقين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تزيل حتى به همي
يزول بذكر نور الحاجبين. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
الله شوقي لسعد خلق الله
هو عين سر الله وساد في عباد الله وذاك سيد الكونين. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
مرحبا يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد.
Safar dheer kadib waxaynu soo gaarnay barnaamijka safarkeena oo ahaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kana dhacayso siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Aw Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Celi. Markii aan soo gaarnay halkan, annaga iyo Jamaacatu Nuur iyo mashaa'iq kale, waxaa goobta kelimaad kala duwan ka jiidiyey Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Maxamed iyo mashaa'iq kale.
Marka insha Allahu tacaala waxaanu soo gaarnay magaalada Warsheeq ayaanu soo gaarnay, annagoo ka soo ambabaxnay magaalada Muqdisho, Markazu Nuur khaasa iyo Masjid Nuur. Insha Allah tacaala annagoo ka soo ambabaxnay insha Allah tacaala una imaanay inaan ka qayb galno ziyaarada caalimka weyn oo caarifka ah, sheekhaynka jaliileynka, ziyaaratu shaykhayn alcaalimayn alcaarifayn billaah, الشيخ الوالد سيدنا الشيخ عبد الرحمن ابن عمر العلي القادري، iyo sheekha waladkiisa asna caalimkii weynaa oo caarifka ahaa الشيخ محمد Sheekh Moxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alqaadiriy. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay towfiiqdaas ayadaa Ilaahay baanu ku xamdinaynaa insha Allah tacaala. Alxamdu lilaah, waxaa socota jamaacadeenna Jamaacatu Nuur insha Allahu tacaala oo dhan baa imaadeen Masjid Nuur, Markazu Nuur insha Allah tacaala. Uu ka mid yahay shariifkeenna Shariif Faadil, uu ka mid yahay sheekheenna Sheekh Axmed, uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud insha Allah tacaala, Sheekh Axmed, mashaaikhdoo dhan aan kow iyo laba la dhihi karin iyo ashraafta iyo inta ay ka kooban tahay axbaabta oo dhan, rag iyo haweenba. Waxaan leenahay ziyaarada maqbuul Allah nooga dhigo, ziyaarada maqbuul Allah nooga dhigo, ziyaado Allah nagu siiyo insha Allah. Haddana waxaan noo ducaynayaa shariifkeenna Alxabiib Annasiib Ashariif Faadil, maa sha Allah.
Owliyada dhan meesha kuwaas kulli waa soo ziyaarna, Allah naga aqbal. Ummadda imaada kulle iyagoo qufraan oo dembi Allah celi. Kulligayna waddankayna Allah noo dejiye, waddankayna amnigiisa Allah noo dejiye. Ummadda Nabi Maxamed oo dhan Allah u naxariiso. Allahuma arxamatu Muxamed fi kulli makaan. Sala Allah calaa sayidina Muxamed.
Daawadayaal, annagoo ah warbaahinada kale ah Almutaxaabuuna Fillaah iyo Annasiixatu Diiniya, waxaynu idiin soo gudbin doonnaa banaanbaxa iyo dhafarka halkan ka dhici doona galabta iyo caawa, kaa oo lagu xusayo Allah u naxariista caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan oo Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Celi. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.